الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda salaam, jazaakum Allahu khayran jazaa wakahara Allahu amhaalakum. Culamaa diinka sharafta leh iyo akhyaar kasoo qayb gashay barteena Zoomka maanta, barnaamijka khaaska aanu ugu talagalnay ifdaaru saa'imka ay sameyn jireen walaalaheena reer Isbiin ama jaaliyadda Isbiin magaalada Nijmegen ee sanad kasta ay qaban jireen, ay idinku casuuman maanta inaad kaga qayb qataan xafladan ama muxaadaradan ay soo diyaariyeen reer Isbiin. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa wakahara Allahu amhaalakum. Waqtigiina qaaliga aadna siiseen, Allah subxana caza wajal ayaan idinkaga baryaynaa fi miisaan xasanaadkum inuu Alla subxana wa tacaala idin saaro, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geysatay soo qabanqaabadiisa ama iskudabaridkiisa walaalaheena dalladda weyn ee Soomaalida ay ku midaysan tahay, dalladda Ifsan, xarunteeda weyn ay ku taalo magaalada Amsterdam. Waxaan leenahay inta noo soo diyaarisay walaasheena Zahro Naaleeye iyo guddoomiyaha Ifsan Cali Waare, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaah idin barakeeyo iyo inta kasoo shaqaysayba. Waxaan kaloo mahad balaan usoo jeedinaya walaalihii reer Isbin, ayagana hawshan xoog saaray inay hawshan dhaqan gasho ama fusho ama samaysmato, gabar iyo gabdho iyo wiilalba. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilahay xoogiina Allah subxana wa tacala ha idiin barakeeyo. Waxaan mar kale haddana ugu mahad celinayaa culamaa u diinkii naga ogolaaday inay ayaga nagala qayb qaataan barnaamijkan soo qabanqaabadiisa iyo isku dabaridkiisa, ay raali naga noqdeen inay waqtigooda qaaligana siiyaan. Ayagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa walaalihii nagala soo qayb galay Zoomkan, qaarna hadday ku jiraan oo gabdha ku jiraan, gabdha iyo wiilal. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilahay in waqtigiina qaaligiina fi miisaan xasanaadka Allah idin saaro, insha Allahu tacala. Barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa laba mawduuc ayuu ka koobnaan doonaa, hadduu Allah wado idmo. Mawduuc ugu horey wuxuu noqon doonaa xuquuqda dumarka ay leeyihiin, maadaama Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa meelo badan uu kaga sheegay inay xaqa ay leeyihiin dumarka ay xaqa leeyihiin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna uu noogu sheegay meelo badan, axaadiistiisa noogu sheegay inay dumarka xaq ay leeyihiin, xaqa dumarka iyo ragga isku leeyihiin labadaba Alla subxaana wa tacala way noo caddeeyeen. Haddaba maadaama dadkan dad badan ay og yihiin, haddana waxaan jeclaysanay inaynu maanta mawduucaas aan soo qaadano oon wax badan ummadda aan fahamsiino. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala barnaamijkaas waxaa noo soo gudbin doona sheekheena, Allah noo barakeey, Sheekh Axmed Macluw ayaa noo soo gudbin doona. Waxaa kusii xigi doona, hadduu Allah wada idmo, sheekheena, Allah noo barakeey, asagana Sheekh Muxyidiin, oo asagana mar kastaba nala diyaara in howlahan wax badan naga saacido, na garab istaagan. Asagana wuxuu insha Allahu tacala noo soo gudbin doonaa muxaadara ku saabsan afurinta faa'iidada ay leedahay, maadaama Alla subxaana wa tacaala uu noo ballan qaaday qofkii qof afursiiya wuxuu helayaa afurkii ajirkii ninkii haystay camal ayuu helayaa, asoona tiisa laga naaqusininin, maadaama rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam uu noogu caddeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ajirka Alla subxaana wa tacaala uu sheegay iyo rasuulkiisa ay sheegeen in Alla subxana wa tacala dhammaanteena uu naga siiyo inta afurkaas Alla subxana wa tacala u calfayna, Alla subxaana wa tacala inuu caafimaad Alla subxana wa tacala uu ku siiyo, insha Allahu tacala. Warkii idinkugu dheereynin, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga rajaynaya, waxaan aad mar labaad idinkaga mahad celinaya, haddana waqtigiina qaaliga ayaa idinkaga mahad celinaya. Haddana insha Allahu tacala waxaan ku wareejinaya sheekheena, Allah noo barakeeya, Sheekh Axmed Maclow, oo muxaadaradii aan noo soo jeedin doono. Sheekh Maclow, waxaan falyatafadal mashkuura wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal، Ramadaan kariim. Soonkiina, salaadiina iyo acmaashiina saalix dhan Allaha aqbalo. Cudurkan iyo cabsidaanna Allah naga qaado.
آمين يا ربي الله.
Mawduuca maanta waxaas ku saabsan yahay cadaadinta iyo dhibka dhedega lagu haayo bisifa caama dumarka, gabdhaha, sifa kasta lagu tilmaamo. Kow, dhibkaas wuxuu bilaabanaa gabadha intay uurka ku jirto oo aan dhalanin.
2000 sano ka hor Shiina waa ka dhici jiri gabadh hadday dhalato inay dilaan. Hadda markii la helay qalabkan oo sawdka ah iyo cawirka ah oo lagu ogaanayo uurka waxay ku jira wiil mase gabar, markay ogaadaan Bakistan, Indiya, Shiina iyo meelo badan oo Aasiya ka mid ah, markay ogaadaan in gabar yahay uurka, waxay ku dadaalayaan oo been abuur ah, hooyada nafteeda halis galaa, uurkan ma xamili karta ee la soo rido, amase ajinada uurka ku jiro ayaa wax oo isku dheelitiran ahayn oo handicap naqanaayo oo magaciisi dhiman naqanaayo oo dhib ku koraayo, hala soo rido. Waxaas dhan waxaa loo abuuraa gabar ha ii dhalanin. Xataa dowladda Indiya mar waa joojisay qalabkaasay lagu ogaanayo uurka wiil miyaa mase gabar. Yani xataa koritaankii oo bulshada oo ku koraysay oo isku sinaantii, isku miisaan dheelitirka ahay, waxay Ilaahay ugu talagalay rag iyo dumar, wax isbeddel oo hoos u dhac ayaa ku yimid xaggii dumarka waddamada qaarkooda. Saas darteeda macnaha waxa waaye naceeb loo qabo oo sifa jaahiliya ah gabadha. Ilaahayna Qur-aankiisuu noogu sheegay Suurati Naxl, aayadda 58 iyo 59. Qaala tacaala: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun." Haddii qofka loogu bishaareeyey zamankii jaahiliyada gabar aa ku dhalatay, madaxiisu hoos geenaaye, ma jawaabeenin, ma hadleenin, waa naxaaye, ciil iyo murug ma isku korsanaa gabadhiisa, amase iyadoo noolaas duugaa, xugun xun aa jiray waagaas. Hadda sifadaas dadaa laga heli karaa mujtamacyaalka. Haddii nin gabar loo dhalo ma farxaayo, xataa haddii uur loo dhalo waa lii dhalirees ku dhahaa, ma sheegaayo. Sifadaas jaahiliyada dadka laabtooda inay ka xoreeyaanaa la rabaa, oo gabadha iyo wiilka oo Ilaahay simay, wax ka gedisan Ilaahay manoo sahla alagu ducaystaa, yaar iyo gabar wax ka gedisan Alla manoo sahlo. Haddii gabar loo dhalo qaarkooda ma sheegayaan, xataa ma soo dhigayaan. Sifada jaahiliyada oo weli ku dambayso qalbigooda ka sifeeyaan dadkaas. Islaamka waa simeeyey lab iyo dhedegba. Qaala tacaala fi suurati Alxujuraat, aayad 13aad: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ibnu Kathiir aayaddan waxaa isku fisiray annahu laa fadla lidakari cala alunthaa ilaa bitaqwa walcamali asaalix. Wax farqi iyo fadli oo kala sareen lab iyo dhedeg dhex yaala ma jiro ilaa Alla ka cabsi iyo camal suubanaan oo lala yimaado. Arrintaanne culamaa mujtamac waxay ku fasireen in waxay United Nationka, golaha Qaraamada Midoobey, 10kii November 1948 baaqii ay isku raaceen oo ahaay in dumarka xaqooda la xurmeeyo, lab iyo dhadigna ay siman yihiin, qof walbana soo xur ee asdhashtay, waxaa ka horeeyey wixii Islaamka noo sheegay 1000 sano ka hor. Bimacnaa lab iyo dhadig waa siman yihiin. Haddaba arrintaas iyadoo jirto, haddane Islaamka wuxuu ka dhigay ninkii daryeelo gabdhaha jidkii jannada ku galaayay inay tahay, ninkii daryeelo gabdhaha inay tahay jidkii asnaarta kaga badbaadaay. Qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalama: "Man kaanat lahu halaathu banaatin fasabara calayhina wasaqaahunna wakasaahunna kuna lahu xijaaban min annaari." Ninkii laba gabar u dhashay xataa oo isku tilmaamay fartiisa, aniga asaga jannadaan saas kunahay asyiri. Intaas macnaa waxaa laga wadaa gabdhaha waxbaridooda iyo daryeelkooda iyo magaciisii barbaarintooda ninkii ku dadaalo in oo jidkii jannada ku socdo. Waxaa kaloo jiraa oo weli jaahiliya dadka ku dambeeyaan xaqu zawaaj. Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam waxaa yidhi: "Laa tunkaxu alayamu xataa tusta'mar." Gabar garoob, qof garoob e mala mehri karo ilaa oo amarkeeda la helo maahine. Walaa tunkaxu lbikra xataa tusta'dan. Gabar oo gabarna mala mehri karo ilaa idinkeeda la helo. Marmar waxaa dhacdaa dad muslimiin ay yeelaan, xataa Bakistan iyo Hindiya ka mid ah Ingiriiska ku nool yihiin, oo gabarta lagu qasbaayo nin aysan ii rabin in oo dal kale ku nool si loo keeno Ingiriiska. Soomaalidana Xamar ayaa ka dhici jirtay, laakiin zamankan aniga 20 iyo dhowr sanaan ka maqnahay, ma ogi. Yani gabar aan nin rabin lagu qasbo, Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam waa diidi. Ayada ayaa xaq u leedahay siri. Tilmaan haddii aan sheegno, Khansaa bintu Khidaam Alansaariya, Khansaa binti Khidaam Alansaariya, gabar ansaarta ka mid aheed, iyadoo garoob eh ayaa adoogeeda ku nikaaxay nin ay iida raali ka aheen. Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ay usoo oroday. Rasuulkana jawaabtiisa waxay ahayd: nikaaxaasay inaas ridiyey oo faskhiyey, ma jira aas yidhi, gabartan oo garoob eh nin aysan raali ka ahayn inaad ku nikaaxdid. Macnaha waxa waaye xaq ay leedahay waaye gabadha, amase garoob ha ahaato amase gabar ahaato, nin ay rabin inaan lagu nikaaxin. Annikaaxu huwa imsaakun bimacruuf aw tasriixin biixsaan. Warkoobka nuxurka oo guurkani waxa waaye in raalli iskugu dhaqmo amase wanaag lagu kala tago. Laakiin waagii jaahiliyada waxaa jirtay wax oo imsaak diraar ah, naagtii oo sandulli oo qasab ah oo lagu haayo, bimacnaa furiine ma haysato oo madax bannaani oo iyada nafteeda u madax bannaan, ninkii rabtana aroosi karo. Dhaqmaadna ma haysato sida hooyo amase bilcaan oo gurigeeda madax ka tahay oo magaciisi zawji ah. Bimacnaa markii naagta oo waagii jaahiliyada waa la furaa, intii oo cuddadii dhammaanina haddana waa la soo naqsanaa, mana la daryeelaayo. Hadda arrintan Oroba ayaa ka dhaco haysaa, naaga badan iyo ninkii ayadii khilaaf dhexdooda yaalo, naagtii sano, 2 sano, waxaan ogahay dad 4 sano furoona ma haystaan, dhaqmaadna ma haystaan. Dhowr jeer qaab ehelna waa lagula xiriiray, qaab saaxibna waa lagula xiriiray, qaab culumana waa lagula xiriiray. Ninkii mar walba waa ka leexleexanaa. Laakiin Islaamka naagta waxaas xaq u siiyey inay quluc dalbato. Zamankii Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, naag oo qabi jiray Thaabit bin Qays bin Shamaas oo asxaabta ka mid ahay, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ay u timid. Waxay tidhi: "Yaa Rasuulallahi, magaciisii inaan nicmadii Ilaahay aan ku kufriya ma rabo, ceyshkii wanaagana aan ku kufriya ma rabo, laakiin ninkaan ma isdhaqi karno, niyad ma u haayay," tiri. Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam naagtii waxaasuu yiray: "Ma u celihaysaa meherkiisa? Beer oo weyn oo meher ah loo sii waayo. Waxaan ku daraa," ay tiri. "Wax ma ku daraysid," aas yiri, "wixii meherku ahayde." Haddaba nimankoo qaarkooda oo soo baxeen, xataa meherkii aan ku celihaynaa haddii la dhaho, waa diidayaan, wax ku dar ay dhahayaan. Bimacnaa inay dhiig miirtaan oo sanduleeyaan oo cadaadiyaan ay rabaan. Qaarkooda kulli waa ka dhuudhuumanayaan. Mushkiladda meesha taaganne waxa waaye culummadii Oroba joogto wax oo hay'ad rasmi ah oo soo aqoonsati ma jiro, ama Raabitatu Alcaalam Alislaami ama Allijna Alcilmiya liliftaa oo Bruxelles ku yaalo, xafiiskooda oo Marookaanka maamulo, oo caddayn ka haystaan in go'aankii ay gaaraan oo fasakhaasey oo sharci naqanaayo. Dowladdii Hollandane arrimahaas oo kale sharci ma u dhiibayso. Culummadii taasay ka gaabsanayaan, laakiin xaqa waa cad yahay. Xataa aayadda min Suurati Albaqara waxay sheegaysaa ninka naagta haddii oo 4 bilood oo cadaadiyo oo waajibkii oo laga rabay oo ka waayso, toos ay furo u weydiisan kartaa. Cadaadinta oo dumarka lagu haayo arrintaasna waa ka mid tahay nuuc jaahiliyada ay tahay, waayo jaahiliyadda ayaa zamankaasay ku kici jireen, ninka naagta waa cadaadihaa, mana furno mana dhaqno, walaa tajcaluha kalmucallaqati. Waxaa kaloo jira haddana Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi walirijaali calayhinna daraja wallahu casiizun xakiim." Suurat Albaqara, aayad 288. Bimacnaa walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, ninka iyo naagtaba shaqada oo guriga waa ka siman yihiin. Ninka waxay laga raba, naagtana waa laga rabaa. Ninka darajada asdheeryahay waxa waaye qawaama. Qawaamadana ma aho amar ku taagleen iyo dictator, waxa waaye gaashaankii ay oo ku badbaadaysi naagta.
Haddii lasoo hujuumo iyo haddii la dhibo, ninka oo qayimka ah inaas u hadlo oo daafaco, ee ma oh inaas ida oo dictator asku naqdo.